Xerada Xalane ee inta badan degan yihiin beesha caalamka ayaa maanta waxaa lagu weeraray tiro madaafiic ah, taasoo la filayay in uu ka furmo shirka u dhexeeya madaxweynaha muddo-xileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxda dowlad goboleedyada qaarkood oo la filayo in magaalada Muqdisho ay soo gaaraan. Wararka goordhowna soo gaaray ayaa sheegaya in weerar madaafiica lagu qaaday xerada Xalane ee Muqdisho oo ah halka ay degan yihiin safaaradaha dalalka caalamka iyo hay'adaha caalamiga ah. Eelawareedyo ku sugan xerada Xalane ayaa sheegeen in qiyaastii lix hoobiye ay ku dhaceen gudaha xerada Xalane. Weli ma cadda khasaaraha ka dhashay weerarkan iyo halka sida gaarka ah ay ugu dhaceen. Xerada Xalane ayaa la filayaa in dhowaan ay martigeliso kulan ay goobjoog ka tahay beesha caalamka, kaasi oo dhex mari doona madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya ee waqtigoodu dhammaaday iyo kuwa dowlad goboleedyada dalka. Kulankaasi oo looga hadlayo muranka ka taagan doorashooyinka Soomaaliya. Tirada madaafiicda ah ee lagu weeraray xerada Xalane ayaa wuxuu ku soo aadayaa xilli madaxda dowlad goboleedyada qaarkood oo horey uga cudur daarteen in magaalada Muqdisho ay shirka u yimaadaan ay horey uga digeen in amniga Muqdisho aan la isugu halay karin. Muddooyinkii dambena magaalada Muqdisho ay ka dhaceen qaraxyo ay ku dhinteen dad shacab ahaa. Cabdikariim Cali Aadan, warbaahinta Goobjoog, magaalada Muqdisho.
Magacayga Adnaa la idhahda, waxaanan ku noolahay Sweden. Transfer Galaxy waxay iga caawisay inay isku keen xidho xidhiidh fiican aniga ee asxaabtay iyo waalidkayga. Transfer Galaxy waxaan u doortay sida uu u sahlan yahay iyo sida uu u dhaqso badan yahay.